Dhallinyarada iyo caamadii iyo shacabkii aan waxba ogeyna dhan kale hadda u socda, waxaana keenay TikTok iyo wax la mid ah. Dadka masaakiinta ah cashuurta laga qaaday weeyaan waxa dadka lagu laaya. Ilmo yaroo agoon aan aabbiyo hooyo toona hayse laga tegey, inta reer guri laga dumiyey. Maamaya waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu. Dagaaladu waxay u dhacayaan inay tahay in la kala ogaado kuwa iimaanka laga helayo kuwa munaafiqiinta ah. Isbeddelladuna dunida isbeddellada ka dhacaana dagaalada dabadood bay dhacaan. Dunidu dagaalkii koowaad isbeddel baa dhacay sheegaya khilaafada islaamiga inay dunida ka baxdo oo gaal isugu soo hadho. Dagaalkii labaad ee dunida isbeddel baa dhacay sheegaya Maraykan inuu hoggaanka dunida qabsado, dhaqaale iyo hub iyo wax walba waraaqdiisa intuu daabacdo inuu dunida ku hoggaamiyo. Dagaalada dunida hadda ka socdo aada u tiro badani, dagaalla dabadood unbaa dunida isbeddelladu ka dhacaan waaweyni baa la yidhahdaa. Isbeddel badan baa ka dhici doona, laakiin isbeddelkaas inta uu dhacayo waynu ku jiraynaa innaguna sunnatulibtilaaga, gaaladuna waa ku jiraysaa sunnatulistidraajka. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayru lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu ihma walahum cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu leeyahay u malaynin gaalo kaadintaan u kaadinayo iyo guulaha yaryare ay helayaan in la leeyahay khayr kororhsada eh, dembigunbay kororhsanayaan iyo booska naareede ay gelayaan siduu weeye. Gaza waxaan jeclay haddii wakhti la helay inaan wakhti aan hadda ahayn ka hadlo, laakiin waxaan ku soo koobayaa innaga maxayna la gudboon ka muslim ahaan. Muslimiinta maxaa la gudboon? Awalan, muslimiinta guud ahaan waxaa la gudboon inay u hiiliyaan hiil muuqda weliba. Wain istansarukum fi ddiini facalaykum annasr, hiil muuqda. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Maxaa la-aantiina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ee ugu dagaalami weydeen Ilaahay jidkii iyo muslimiinta mustadcafiinta ee rag iyo dumar iyo carruurba leh. Ka labaad ee inala gudbooni hiilkaasi ka mida waa inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino subxaana wa tacaala in badan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Maka ku xidhnayd ee uu soo furan kari waayey, isagoo Madiine jooga waxa uu u ducaynayay salaadda gudaheeda: Allaahuma anji lwaliid bn lwaliid wa Salamata bnu Hishaam wa Cayaash bnu Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin, allahuma ashdud wad'ataka calaa Mudar wajcalha calayhim siniina ka siniyi Yuusuf. Xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahayo uu badbaadi Alwaliid ibn Alwaliid ninka la yidhaahdo iyo Salamata bnu Lhishaam iyo Cayaash ibnu Rabiica, laba ka mida Abijahl bay xagga hooye walaala ka yihiin. Ilaah kuwaa badbaadi buu leeyahy mustadcafiinta mu'miniintaee kale. Inaynu u ducayna waa silaaxa ugu weyn aynu haysanno. Kow ka labaad waa inaynu carabka ugu hiilinnaa kelimatu xaq, carabka waa inaynu ugu hiilinnaa oo haddii la soo bandhigo xaqaa'iqda jira dunida, dad badan oo niyadsan baa iska jira. Maanta waa arkaysaan galbeedka siyaasiyiintooda iyo intii masaalixda lahaydna dhan bay u socdaan, dhallinyarada iyo caamadii iyo shacabkii aan waxba ogeyna dhan kale hadda u socdaan. Waxaana keenay TikTok iyo wax la mid ah, war la gaadhsiiyey oo bini aadamka iyo halka dhibtu maraysa ay u muuqatay ayaa keensaday. Idan ama cilaam ha noqoto ama si kaleba ha loo gaadhsiiye, kelmadda inaynu ku caawinno oo waxaa jira aynu soo bandhigno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Markay gaaladu soo maagayeen, isagoo la hadlaya saxaabadiisa, xadiidka Muslim wuxuu lahaa: "Uhju Qurayshan fainahu ashaddu calayhim min rashqi nabl." Saxaabigii gabyaya ee Xasaan ibnu Thaabit iyo raggii la midka ahaa, weerara buu lahaa, weerarkiinu wuxuu kaga adag yahay gamuunka leebka ridistiisa. Waayo duwalka dimuqraadiga ee la sheegaya adduunka jira, dadka masaakiinta ah cashuurta laga qaada weeyaan waxa dadka lagu laayaa. Dadka cashuurta laga qaadaya hadday toosaan oo waxaan dantooda ahayn iyagu ma rabaan waxoodu inay ku baxaan, wax badan baa dunida isbedeli doona. Si awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Xasaan gabayga marinayay wuxuu isagoo dhinac taagan lahaa: "Ina ruuxu lqudusi laa yazaalu yu'ayiduk maa naafaxta can illaahi wa rasuulih." Ruuxulquduska ama Jibriil kama zuulin inuu kuu kaalmaynayo inta aad Ilaahay iyo rasuulkiisa difaacaysa, buu Nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo intaa dhaafsiisani waxa weeyaan, waynu awoodaynaa inaynu maal ku taageero dadka muslimiinta ee ducafada ah. Dadkaasi 100,000 kor u dhaafay, wax dhintay iyo wax dhaawaca. Inta dhimatay Allah u naxariisto, iyagu waa tageenba, xagga Rabbay u buqxeen. Laakiin intay ka tageen ee dhaawaca ah, inta hooyo keligeed laga tegey, inta ilmo yaroo agoon aan aabbiyo hooyo toona haysan laga tegey, inta reer guri laga dumiyey, waxaad qiyaastaa magaalo dhan oo 80% la dumiyey, 20kii hadhayna hadda lagu wado, 20kii hadhayna hadda lagu wado. Dhibaatada intaa laagi dadka ay haysato, dadka u xiga waa innaga. Waxaynugu xignaa waa islaamnimo. Dadku qabiil isuguma xigo, islaamnimo isugu xiga. Dadka la rabo inay taakuleeyaan oo calalaqal agoonkaa yaree dhaawaca ah ilmada ka tiraan, hooyada hooygala hooy siin karaan, masaakiintaa waxay cunto la, waa dad aan hore kuugu baahnayn laakiin qasab loogu baahiyey. Innaga waxa ugu weyn aynu qaban karnaa markaa waxay tahay, marka laga yimaado kelmadda iyo ducada, marka laga yimaado, waa waanfiquu fii sabiili illaah. Waa inaynu dadkaasi u muujinnaa inaynu hoo iyo hiilba u hayno, inay dareemaan inay dad ay ka tirsan yihiin oo walaalaa leeyihiin. Caalamulislaami dad badan baa wax qaban kari lahaa, laakiin dee waa la gumaysanayaa. Waagii hore Zionismku wuxuu ahaan jiray Christian Zionism oo u badan madhabka Protestantka iyo Zionism kale oo yuhuud qoomiyadda ah sheegta, oo intooda badani diinlaawayaal bay ahaayeen, aanay diinba haysanin. Ayaa Israa'iil raggii ka soo teliyey qaybaha ugu badan leh waxaa la tilmaamayaaba xataa Ilaahay jiritaankiisa inaanay rumaysnayn. Habartii Golda Meir ma rumaysnayn bay yidhaahdaan, Moshe Dayan muu rumaysnayn bay sheegaan, Ben Gurion ma rumaysnayn bay yidhahdaan, Weizmann ma rumaysnayn bay yidhahdaan. Waa aabbayaashii aasaasay Israa'iil malaaxida bay ahaayeen bay taariikhdu qoraysaa, laakiin Zionist bay ahaayeen. Waxaa kaloo Zionistka ugu weyne meeshan dejiyaya Protestantiska qaybo badan oo ka mid a. Intaasoo dhamme intay isu tageen ayay maal iyo wax walba, naf iyo maalba la joogaan. Maanta muslimiinta qof muslimi inuu meesha tago ka dagaalamo lama ogola, ama caalamka kaleo dhan waa loo ogolaya. Faransiiska qura 4000 baa ka jooga, 4000 oo mutatawic oo France ka yimid ayaa ka dagaalamaya Gaza. Kuwa kaloo dhanna waa sidaasi leeg, waa la ogol yahay ciddii kaleba inay ka dagaal gasho oo Falastiinta wixii dilaya waa la ogol yahay. Ama dadka kale looma ogola cid difaacda. Ciddii difaacda waa terrorist bay noqonaysaa ama wax la mida. Xamaasta la tilmaamaya maxay ka tahay Gaza dadka ku nool? Waxba kama aha. Ghazoo dhan baa la baabi'inaya, markaasaa la leeyahay Xamaas baa laga hadlaya. Waa umma kaamila baa la baabi'inaya, dabeetana dhowr kunoo qof baa marmarsiiya laga dhigaya, wuxuu doonaan ba ha ahaadaane. Idan waxaynu samayn karnaa waxa weeyaan dadkaas inaynu hadal ugu hiilinno, Ilaahay baryadiisa inaynu ugu hiilinno iyo maalkeenna inaynu ugu hiilinno. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay aniga iyo kaafilulyatiimku jannada inaynu saakul yihiin. Idan waa agoommo, waa haween raggoodii ka dhintay, waa odayaal kici karila, waa dad la barakiciyey, waa dad aan biyo haysan oo baad haysan oo meelay galaan haysan, oo intaas ha waayaane haddana madaafiicda dunida ugu khatarsane ay ku socoto. Hub kasta oo dunida la sameeyey noociisii ugu dambeeyey iyo kiisii qabiga ahaaba labadaba lagu isticmaalayo, hadduu yahay kuwii u dambeeyey iyo hadduu yahay kuwii horeba, labadaba lagu isticmaalayo. Ilaahayna wuxuuna leeyahay: in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay saynu ugu hiilinaynaa? Waxaynu ugu hiilinaynaa kuwa rumaysan ee baahan inaynu u hiilino. Ilaahay sababtaynu ugu hiilin karnaa waa kuwa alla rumaysan ee awliyadiisa ah, ee madrasad iyo, maxaa la yidhahdaa, mustashfe iyo masjidba laga dumiyey iyo guri iyo meel ay galaanba laga dumiyey, ee masaakiinta inaynu u hiilino. Idan maanta waxaad tari kartaane ugu badani waa inaa u ducaysaan iyo afbaaleediina inaa caalamka inta xaqa jecel gaadhsiisaan. Oo haddii ummadda muslimiintii shucubta ay kacdo, xataa xukaamta wax badan baa laga bedeli karaa, kuwa reer galbeedka gudahooda wax badan laga bedeli karaa. Qaybta ugu dambaysa malaa dadku wada fahmayaana waa inaynu jeebka gacanta gelino, qof waliba wuxuu bixin karo uu bixiya. Amaa Gaza iyo zayrisamkeeda iyo taariikhdeeda iyo dagaaladeeda iyo waxa ka jira, wakhti aan hadda ahayn baan isku dayay inaan soo bandhigo. Asalaamu calaykum.